Waa salaamantiin saxaafadda sharafta leh. Waxaan rabnaa inaan warbixin idinka siino wixii ku soo kordhay shilkii diyaaradeed ee ka dhacay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. War saxaafadeed. Shilka diyaaradeed ee ka dhacay garoonka Aadan Cadde 11-kii bisha toddobaad 2023, saacaddu markii ay ahayd 12:23 PM, 6 saac iyo 23 daqiiqo oo duhurnimo. 11-kii bishii toddobaad sannadka 2023 waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde shil ku gashay diyaarad nuuceedu yahay E120 oo ay samaysay shirkadda diyaaradaha Embraer ee laga leeyahay dalka Baraaziil. Diyaaradda waxaa iska lahaa shirkadda Hal Airlines, waxayna ka soo kacday garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe, waxayna ka soo degtay waxayna ka degaysay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho. Markii shilka uu dhacayey, waxaa diyaaradda saarnaa 34 qofood oo isugu jira 30 rakaab ah iyo afar shaqaale diyaaradda ah, passengers and crew. Badqabka diyaaradda. Diyaaradda waxa ay dayactirkii u dambeeyey gashay 5-tii bishii shanaad 2023, waxayna haysatay shahaadada muujinaysa in ay shaqayn karto, release to service. Shahaadadaas oo ay ka soo qaadatay shirkaddii dayactirtay, shirkaddaasi oo deggan waddanka Koonfur Afrika lana yidhaahdo MRO. Cimilada. Xilliga shilka diyaaradeed uu dhacayey, cimiladu way hagaagsanayd, ma jirin wax roob ah. Waxay ka soo dabayshu waxay ka soo dhacaysay dhanka koonfureed ee 210, xawaaraheeduna wuxuu ahaa 17 mayl per hour, taas oo ay ku degeen diyaaradihii ka horreeyey. Duuliyaha diyaaradda waxa uu u dhashay dalka Tanzaniya, wuxuuna haystay ruqsadda lagu wado diyaaradaha oo loo yaqaano ATPL, Air Transport Pilot License, wuxuuna lahaa khibrad ku filan oo laysku hallayn karo. Sida uu qabo sharciga Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed, SOMCAR Part 13, baarista shilalka diyaaradaha waxaa u xil saaran Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada. Sidaas awgeed, waaxda baarista shilalka diyaaradaha waxay soo saartay warbixintii hordhaca u ahayd shilka, sida uu qabo sharciga caalamiga ah ee ICAO Standard lifaaqa 13aad. Sida ku cad warbixinta baarista shilka, duuliyaha waxa uu xakamayn waayey diyaaradda kadib markii ay cagadhigatay airport-ka Aadan Cadde sababo la xidhiira dabaylo awood badan oo ay la kulantay diyaaradda, dabaylahaas oo sababay in diyaaradda uu ka jabo tiirka lugta bidix, main landing gear, kaasoo keentay in waddada uga baxdo dhanka bidix, ayna sidaas ku gashay shilka. Sida ku cad warbixinta hordhaca ah, waxaa sababta ugu weyn ee shilka iska lahaa dabaysha loo yaqaanno wind shear oo ka dhacaysay goobta cagadhigashada garoonka ee loo yaqaanno runway 05. Sida uu qabo sharciga Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed, Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada waxay soo saartay report hordhac ah, waxayna soo saari doontaa warbixintii ugu dambaysay, final report, ee shilka muddo hal sano gudihiis ah, markii ay dhammayso daraasadda labada sanduuq ee codadka qabta, kuwaas oo loo yaqaanno black box CVR iyo CVR ee diyaaradda ku xidhan. Alla mahaddiis, ma jirin cid ku dhimatay shilka diyaaradda, balse waxaa jirtay dhaawac yar oo soo gaaray laba ruux oo ka mid ahaa rakaabka diyaaradda. Baarista guud oo aan soo gebagaboobin weli, wixii soo kordha shilkaasi diyaaradda waxaan la wadaagi doonnaa shacabka Soomaaliyeed.
Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda WorldRemit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.